Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta, qiimaha iyo karaamada mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka, aad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol wacanna waa iniin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada clipkan oo aynu maanta ku eegayno waxa sababa ama markaa loo asteeyo inay sababaan xanuunka la yidhaahdo breast cancer. Waa kansarka ku dhaca horaadka ama naasaha dumarka, haweenka. Kansarkaasaynu doonaynaa inaynu isu taagno waxyaabaha keena ee ilaa hadda la isku waafaqsan yahay iyo waxyaabaha madowgu ku jiraan iyo qaabka looga taxadari karaynu eegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Walow aanay jirin ilaa hadda factor si toosa u sababaya oo guud ahaan laysku waafaqsan yahay, haddana waxaa jira kuwa lagu associate karayo ama related lagaga dhigo inay sababaan oo runtii dhakhaatiirtu guud ahaan ay isku waafaqsan yihiin, laakiin ma aha qodob si rasmiya default ahoo laysla qaatay, ee waa kuwo inta badan agreeable ahoo laysku yacnihii inay cilaaqaad iyo xidhiidh ay ka dhexeeyo. Ta koowaad ama qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa waa low estrogen level, hormoon aada ugu muhiima haweenka dhinaca jinsiyadooda, dumarnimadooda iyo islamarkaa bislaanshaha, inay haweenaydu ay bislaadaan canaha naaska iyo ka qayb qaadashada guud ahaanba dhinaca dhadigooshaha oo loo yaqaano estrogen hormone ayaa hoosu dhac weyni ku yimaada. Xilligiisii ayuu markaa aada uga gaabiya. Taasi waxay sababtaa inay haweenaydu gasho marxalad loo yaqaano menopause, oo inay caadadu iska taagto, dhiigga ama xaydka ama caadada aynu u naqaano ee seven periodku inuu istaagay haweeneyda ku qasabta, iyadoo xataa aan xilligeedii iyo wakhtigeedii aan gaadhin. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa hormoonkan cajiibka ee ka qayb qaata haweeneyda tarankeeda iyo firinfircoonideeda iyo dhinaca jinsiyadeeda iyo dhadigooshaheeda, maxaa isaga qudhiisa hoos u dhiga ama ku qasba inuu markaas u daciifo oo meesha ka baxo? Qodobada lasoo qaato waxaa kowkaa waa eating disorder, haweeneyda oo cuntadeeda khalkhal kaga dhaco oo markaa aan cunto fiican cunay ama deedkeedoo daciifa, cuntaday qaadanaya soo liidata. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inay sidoo kale uu khalkhal ka dhaco qanjidh aada u muhiim oo lahaa pituitary gland, oo maskaxda inoo qaabilsan oo soo daayo hormoono badan oo dhammaan xubnaha jidhkeenna waraabiya ama vital role iyo door aada u muhiima ka ciyaara shaqooyinka organada kale iyo xubnaha kale ee jidhka, ayaa waxaa ka qayb qaata inuu qanjidhkaasu haddii xaaladiisu ay gasho abnormal condition, hadday gasho xaaladaan caadi ahayn ama qaab aan caadi ahayn uu shaqaynayo, waxaa ku dhacda inay samayso inay markaas hormoonkaasu la yidhaaho estrogen hormone uu daciifo ama meesha ka baxo, haweeneydana ku qasbo inay caadadu iska taagto, taasuna ay sababto kansarka ku dhaca naasaha. Ageka iyo da-da haweeneyda oo weynaata oo gaadho xilliga caadadu iska gaadhaysay, 50-eeyaha iyo 40-eeyaha, ayaa iyaduna factor ama qodob la xuso ah oo ku sababi kara haweeneydu ama kiisaska ugu faraha badan xilliga ay caadadu iska taagta ama dhiigu iska taago ayaa kansarkaasu haweeneyda kaga dhacaa naasaha ama horaadada. Qodobka kale ee dabcan isna la soo qaato waxaa ka mid a wax loo yaqaano family history, inay family ahaan ama qoys ahaan ay u leeyihiin taariikh xanuunka loo yaqaano ovarian cystiska, waa yacnihii dhagxaanta inta badan ku samaysanta ugxansidayaasha haweeneyda, inay markaas ay ehelkeeda ama qoyskeedu ay u leeyihiin hidde ahaan inta badan in ugxansidayaasha haweenka qoyskaasu ovarianku inay dhaawacyo iyo dhibaatooyin ay ka qabaan ama ay ka jiraan. Intaasu waa inta ugu xasaasisan ee sababi karta. Haddaba maxaa muhiima? Qodobka koowaad, haweeneydu cuntadeeda inay aada ula socoto, cunto balanced ah oo brotiinka iyo vitaminiska iyo minerals ku filan ay jiraan.
Haweenaydu inay nasasho fiicana hesho. Exerciseka faraha badan iyo hawsha faraha badan ayaa isna qodob soo hoos gala ah inuu ku sababo haweeneyda kansarka ku dhaca naasaha. Markaa nasasho waa inay heshaa, cunto ku filan oo fiicanna waa inay heshaa. Haddii dhinaca qanjidhka aynu tilmaamnay leehaa pituitary glandiska ee maskaxda ku yaala uu dhaawac ka jiro, ama markaa haweeneydu ay arki weydo hormoonadeeda sidii loogu talagalay u soconaya, inay dhakhtar deg dega la xidhiidho si loo saxo khalkhalka ama abnormalityga ku yimi qanjidhka. Intaas ayaa ugu muhiimsan uguna xasaasisan inta sababta kansarka ku dhaca horaadada haweenka. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecel lahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan, inagu soo biiraan oo inu wada rafiiqno. Idinkana mar labaad baanu idin rajaynaynaa nolol wanaagsan iyo caafimaad taaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.